Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa taageero ka helay dowladda Ruushka oo ka mid ah dowladaha ugu awooda badan ee caalamka ka jira. Farmaajo oo mar kale la filayo inuu ku guuleystay xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa la sheegay in dhowr ballanqaad uu ka helay xukuumadda Moscow. Farmaajo waxa uu dhowr jeer sidoo kale khadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin oo ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo khuseeya xiriirka labada dal. Sidaan ognahay, Ruushku waxa uu taageero ciidan iyo mid farsamo siin jiray xukuumaddii Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, wakhti badan ilaa intii laga gaarayay dagaalkii 7-7 ee Itoobiya iyo Soomaaliya, markaasi uu Ruushku maray dhinaca Itoobiya. Laakiin wakhtigan la jooga sidaasi way ka duwan tahay. Soomaaliya waxaa saameyn ku leh sidoo kalena gacanta ku haya inta badan dowladda Maraykanka oo xifeeltanba ani kala dhexeeya waddanka Ruushka. Dowladda Ruushka waxa ay danaynaysaa in ay soo celiso awooddii ay ku lahayd Bariga Afrika. Putin ayaana Farmaajo u ballan qaaday haddii uu soo noqdo inuu gacan ka siin doono sidii Soomaaliya ay u heli lahayd ciidan awood badan, kuwaasi oo farsamo ahaan iyo qalab ahaanba ka taya badan kuwa hadda dowladda Maraykanka ku tababarto gudaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dhowr jeer saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka Ruushka ay yimaadeen magaalada Muqdisho iyagoo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa ayna kala hadleen arrimihii aan kor kusoo sheegay. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa dabada ka riixaya dowladda Turkiga oo dowladda Ruushka aada saaxiib ula ah. Waxa ayna dowladda Turkiga markani danaynaysaa in Soomaalida guud ahaanba ay ka wareegaan wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka, kuwaasi oo ku caanbaxay hagardaamo iyo sidoo kale gurashada kheyraadka ummadaha. Haddii ay arrintani guulaysato, waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay cagta saartay waddadii guusha, sidoo kalena la heli karo Soomaaliya awood badan sidii lagu yaqiinana ka dhex muuqato guud ahaanba Afrika iyo caalamka.